Shukrinaqaynaa.
Dhaqaalihiina, dhaqaalihii iyo horumarkiina idin soo gaadhee.
Yaabdiyo.
Dee dhaqaalihii iyo horumarkiina idin soo gaadh, xor baa tihiin, xor.
Oyoy, hor waa qarkaanu saa uga daraynaa, waa qarka dar.
Waka.
IMF-ta, World Banka, dowladda federaalka ah, meel kasta oo xuquuq naga maqnayd waa Waxa weeye waa wuxuu Ilaahay loogu shukri noqon weeye, waa barwaaqaad.
Inna lillahi. Nacam.
Ammaanka iyo nabadgelyada xagaafka haddaan dar Ilaahay u seexdo, xitaa gaarihoona kuma tumi karo, waa mamnuuc ilaahan dar Ilaahay u doonto.
Waay.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sareerada iyo nabadgelyada iyo barwaaqada inuu gaadhsiiyo, kana qabto Muuse Daacuun iyo wixii la nooca. Qolada Garxaaji sabta halkan fariin baan uga dirayaa.
Abti, uga dir, uga dir, anagu yaabnay reerkii waxaa helay balaayo, reerkii masiibaa ku dhacday.
Qolada Heego iyo qolada Heego iyo Oromiisamku abta horta dee dad Ilaahay ku xidhan maaha, waa dad faashada oo sixir iyo qurbi iyo qashaabiirka kama ilbaxaan.
Waay.
Laba nin oo xiirxiiran baa faalku u qabtay, oo waa labadan Garxajisa hor taagan ee lagu dullaystay reerka.
Waay.
Labadaaba haragooda ku tukada Ciriya Faysal, oo markaasaad Garxajis oo saxalbaxa u dhacaysaan oo aad dahabe helaysaan.
Sax.
Suldaan wacanna doorta, wiilkan yare kaatumadan ee suldaan idin noqon maayo.
Ya kaatu.
Ya ila kumeelgaar imika dubad qaalba saldanadii guud oo dhan usii haye. Ya waa idin xasuusinaynaa, wallahi waa kumeelgaad, ila saldano reer gaar u leeyahay maahna madida ka dhaxaysay taa uu yarkaas la ambaday ay ahayde.
Iyagina waa si xilaayiin oo kaatun bay marba usii gelgelinayaan.
Iyadiina dee kaatumada iyo waxaasi waa wixii lagaga qaaday saldanada uu ku waayey oo kumeelgaad loogu dhiibay dubad qaal. Soo doorta oo nin Ilaahay garanayo oo wanaagsan oo danihiina ka shaqeeya doorta. Guddi baasta iyo waxaana iska anshaxa. Guddiga baastada lafteeda waxaa biila labada xiirxiiran. Labada xiirxiiran waa eego iyo been idiin sheegi. Warma waxaad aragtay mucaarad aan wixii maamulka sheeganaya dhaliishooda sheegi karin?
Wataanu yaabanahay.
Warma waxaad aragtay mucaarad aan odhan karin war dadka idinkaa Xamar ku laayo, waana waxaanu diidannahay?
Sax.
Shalay waa kii ina Kaahin lahaa, maxay ahaydey, maxaan ku idhaahdaa, ciidaa Xamar ka keenay ciidan, maxaan ku idhaahdaa, aanu caddaynteedii hayno. Bisha bisheedii ahayn.
Wallahi waa bisha bisheedii.
Adeer muu sheego haddaba, waa kii ku been abuuraya inuu eego wasaqa yahay baanu kuu sheegaynaa ninka cirada liye.
Waa run.
Garxajiisna uusan matelin oo dadka masaakiinta been u sheegaya iyo propagande. Labada xiirxiiran faalka iyo falka u qabtay Heege Garxajis oo iska qabta. Waa talo Soomaalinimo, waa mid walaalnimo, waa mid ehelnimo.
Sax.
Ama qaata ama ha qaadanina, wallahi baan doorashana uga dhacay.
Wallahi ka
Muuse sida artiga idiin sheegay weeye oo komishinku kala diraya ayaan dhow.
Waa run.
Kadibna wuu hadalaada.
Dee bal abti heedhe, marka imika eege, imika markuu maxkamadda u diro ee ila maxkamadda waxba odhan mayse, ay dhammaato waktigii ay soo celiyeen.
Waxaan caandhalay.
Ayuu komishinkii kala dirayaa. Nin yaa la tartamaya markaa? Ila isaga baa weli meeshii fadhiya, komishin lama hayo, yaa doorasho qabanaya, ma garanaysa?
Abtooba maqli jirtay beriga geeljilaha lahaa bahalkii dalabkaa ee la ciyaari jiray.
Nacam nacam nacam, ya tuuxiyo taaxiyo waatan abtiyo abti.
Sanoo dambe iyo 6 sanoo dambe wuu hadal laadahay Muuse Daacuun.
Abtiyo, tuuxiyo taaxiyo waatan.
Abtiyo wuu hadal laadahay ya.
Deleb baa lagu ciyaaraya abtiga, ka waran?
Bahaayin.
Abtiyo, deleb baa lagu ciyaaraya ya.
Wallahi dalab bay ku ciyaarayaan, wuu hadal laadahay.
Ya.
Kumaa dabadda.
Abtiyo, waxaad ka warantaa, abtiyo, waxaad ka warantaa Coodanle iyo Xadhadhan dhexdooda yaa naybarkaagii galay kowdhe?
Way hadal laadahay. Ya abtiyo.
Xadhadhan iyo Coodanle dhexdooda.
Coodile iyo Xadhadhan dhexdooda.
Ayaa niman Axmed Barraa baa galay, laba dumar ahoo Samatar Barraa oo a qabtaan, laba dumar oo Samatar Barra oo a qabtaan iyo
Haye.
Iyo laba ninoo reer Coodanle ahoo mididee haystaba qabalayga.
Haye.
Ayay dhaawaceen intay u galeen gaadhiga jidgooyo.
Qoladii mujrimka ahayd baa u gashay.
Haa.
Haye.
Marka dee dowladda Etoobiya ayay weerareen, ma aha dhulkii Soomaaliyeed.
Maya, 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 kililkii iyo waxay kala garan waayeen iyo Qoroluhudi.
Iyo Qorolo dawakh, waa dawakh.
Ya.
Awr yaroo baadiya iyagoo raadinaya.
Dawak, haye.
Yuu kilarkii shanaad ula gala.
Kiina sii arag ba guutadaa watay.
Bal ka war ya.
Talo makiina sii arag baa talo guutadaa watay wareematada.
Waa
Hablaha la dhacay.
Wallaahi bilaahi watallahi waa cajaayib ya. Waa berigay weerar tageen aan la yaabay, aan abti ay idaa idinka soo xadeen, aan islahaa toloma 2000 oo halaadba.
Wallahi billahi abti, waa laga yaabaya.
Ya, weli waa wadaan wixii.
Waa laga yaabayahay abti. Wada reerka Cali Duulduul kama dhammaado.
Ya.
Ya kiisa.
Masexun baa la saaraan.
Dadaanu ku qaban jir ya.
Ya.
Ninkii saxa aynu ku qaban jirnay.
Ya.
Elon Musk.
Cali Duulduul.
Hey.
Talow goor bay ka soo daayeen xagga iyo goljanoo ku xidhnaan jiray iyo Jigjiga Yare.
Miyaan garanayaa? Miyaan garanayaa abti?
Shalay bay soo daayeen talow.
Miyaan garanayaa abti?
Horta Halkana qolada reer Hargeysana fariin kalaan abti oo hawada u marinaya.
Waaye.
War maayirkiina magaalada idin qurxiye haddii laydinka nashuushadeeyo.
Haa.
Dee maxaa dowran maanta waadhada iyaduna weeye. Hilba wadhaano aad ku hagoogataan, haddii kale mid wixiina un cuna.
Wallaahi, wallaahi, ninka abtiya waxay soo dhigeen mataqaana u sacabinayaan.
Muuse Juudaan Haye.
Samteelku, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa ninkii aad ogeyd ee magaaladaa uraysay ee xaarka iyo bullaacadda uu kaga tegey ina mooga intuu maydhay xaarkiisii iyo kaadidii uu ka tegey kiibaa la leeyahay. Waa lagu miskareeyey ilay nimankani.
Maya, maya, maya.
Nimankan Hargeysi in wax loo qabto ma jecla, waxay jecel yihiin inay wax cunaan un.
Maya, waa xanuun oo abti Ilaahay dii kar sameeyaan oo dadka isku dhuftaan oo ma noolaan karaan.
Bal ka war.
Mushkilad un dhexdood bay ku noolaadaan.
Wakaa, wakaa.
Dadkiiyaa intaa fahamsiiya.
Mushkiladda ayay doonayaan inay ku dhex noolaadaan.
Mana aha dadka Soomaalida ah, waa dadkii Sheekh Bilisa ka tegey.
Wallahi waa Bilis.
Oromiisanka iyo Oromiisanka ila dad Soomaaliyeed sidaa dadkooda iyo dalkooda uma naceen mana nabcaadeen.
Nacam.
Warba qof Soomaaliya oo ilaa iyo Axmed Gurey ogaabaa dal iska dhan oo badihiisii iyo dhulkiisii iyo buurihiisii iyo dahabkiisii wata dadkay holka ahaayeen u saxiixi lahaa.
Bal ka war.
Soomaali yihiin.
Bal ka war.
Dadkaan la iska dhiciyo qurunka ah ee ciridka qaraha leh, ciridkaad ka garan doontaan wixii idinka dhunta ah unbaad odhanaysaan. Haddii ciridkeeduba hadduu sahra halgan u ekaado waa oromiisan.
Wey, weliga
Ah un dhaha, wallaahi
markaasa toosh baa lagu weliba toosh baa lagu qabanaya, toosh.
Toosh baa lagu qabanaya. Dadkeedna ciridkoodu xuli buu ahaan jiray.
Waa run.
Silkor yaroo qurux badan buu ahaan jiray.
Waa run.
Laakiin iyaga ciridkoodu waa qaraha bislaa.
Waa gartay.
Qaydhin iyo beliya baas cunayeen.
Waa gartay.
Waxaan Sahraba haddii uu qofku u cirid ekaado waa oromism iyo oromism hala qabto, waa inuu sheekh
Waa gartay. Ay. waa gartay.
Marka wixii horumara ka shaqeeya, dadka ay Xamar ku weynayaane haddana ay idiin ohinta iyo xaaska sii daynayaanna fahma.
Waa gartay.
Walaqad karramnaa bani aadama, Ilaahay baa dad idinka dhigay oo dadka basharka waa la karaameeyey.
Waa run wallahi.
Bahaa'in ma ihidin, kii idin laynayaba haddana idiin ooyaya oo salaatul jinaaso igu sawiro samaynaya.
Waa ka run. Waa run, waa run wallahi.
Hortadii how dadku dhalay, wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, meelaad ku socotaan la garan maayo. Iska qabta afarta Muuse Daacun wato.
Nacam.
Iska qabta dad Soomaali oo sharaftiinni iyo karaamadiinni iyo dignitigiinni soo ceshane.
Sax.
Afarta ilmo Sheekh Bilisana iska qabta.
Sax.
Cadaanu sakaraan la nahay.
Waa run wallahi.
Aad iyo aad baan hana umudda oo reer Burcana waxaan leeyahay umudda haraaba abwaanka Muuse Juudaan u xigan Cabdirasaaq Geeda Aakhiro.
War waxani ma war heedhe, waxani dad maaha. Anigu waxaan kuu sheegayaa waa booran.
Cabdirasaaq.
Waa booran iyo uraagis kalay.
War Cabdirasaaq Geeda Aakhiro maydka Xamar laga keenay baa ka qaalisan.
Dee waa niga kule eege, bal midna Xamar, maydna Xamar baa laga keenayaa. Kii noolaaye inankiisa isri soo aasna waa la xidha. Suldaan mukhbaaradna mukhbaaradii buu shidaya. Bal ka war.
Allah, Laga xareedhacaya Hargeysa kilaabka lasoo horayda subaarka iyo kookuwa hadal beela.
Waa hadal beelay.
Maxaa wiski iyo jiin wuxuu abti koofiyadii masaaridu u xidhaa baa layidhi qiidkii intuu laabta ku xidha maro. Wiskiga uu geylaaminayo iyo jiinka uu giraangirinayo waa la yaaba.
Waa garta.
Suldaan Mukhbaar.
Calaamaa la kaa'ifi magacayaga iyo maamulkaygiiba wuu baabi'iyey.
Ilaahayba nin ka baqaya maaha, waa 80 jir ayaa markii uu soo jiro haddana.
Bal da'da uu ku bilaabay ka war, da'da uu ku bilaabay. Bal da'da uu qurunka iyo qashaabiirka ku bilaabay ka war.
Bal da'da uu wiski iyo Hargeysa kilaab magaceedaaba xunba kilaabka.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Tukanayay oo saqajaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaan haystaa?
Cibaadadiisii iyo sharaftiisii iyo saldanadiisii iyo tolkii karaamadiisii, laakiin cidna kuma matelo de, waa Suldaan Mukhbaar.
De waa Suldaan Mukhbaar.
Suldaanka mukhbaaradahoo dhan weeye. Cidna kuma matelo, beelna kuma matelo.
Waa run.
Annagu dadka wacan ee ehelka ah sharafkooda in wax la yeelo cidna ka ogolaan mayno.
Waa garta.
Marka Cabdirasaaq Geedda aakhiro ugu yaraan Axmed Faarax waa inuu u kacaa oo ay hilbo wadhaan oo kala soo baxaan meesha ay
Waar wax waar yahay ma booran baa wax abtiyo waa ku sideedii ma booran.
Wallaahi waa abti waa kacayaanoo dadkooda.
Waar waa booran niyo, waa booran, booran wey.
Afarta heego raaca.
Abtii dhegeyso, aniga abtii dhegeyso, anigaygan kula hadlaya kuwa aad disheen oo cunteen ayaa aniga lay soo isticmaalay oo qaybta igaga soo tallaabay oo dilay sii soo gashaday meeshan dhaqankii iyo dadnimadii. Hadda wallaahi been kuu sheegi maayo, musaan ku uri waa nin xuduudaan soo jiray.
War dadka afarta ilmo Sheekh Bilisaa iyo heege iyo uraagiisankaa laga xoreeyo sidii hore maaha.
Abdi Booran.
Soo dhex maray.
Abdi Booran, wallaahi baana naf ka sugay Booran.
100 sannadood baa abti dadka lagu dhex shaandhaysnaaye dadka laga xoreeyo.
Waar abti manalagu shaandhoobo, maanu shaandhowno, wax kastaba na soo maro, weli waanu taagannahay. Waar laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Dee abti eeg, dadka waxa weeye inta beredkusirqaanka ee xumaanta u dhalatay markii horeba ee dunuubay galeen kaga gabanaysa kursigaa shaydaan ee Soomaaliya oo dhan lagu qarribay u weeye.
Weligay soo abti dhegeyso, weligay Soomaali maan eeg abti, weligay Soomaali maan nicin.
badanna lahayn laakiin
Reer koonfureedka.
See u nacdaa?
Reer koonfureedka markaan la doodayo ama aan la doodi jiray ee ay ii yimaadeen ay yidhahdaan cunsuriyiin baa tiino, waadnu go'na, waa go'deen baa naleediin. Markaasaan ku idhaa bal 4.5 kana ummadda u samaysee, miyaana idinku kala kaxayn? Idinku maydaan kala kaxayn baan ku idhi.
Iyaga laftoodana 4.5-ka lamaliibaanaha Jabuuti fadhiyaa bay la kaashadeen.
Baleeg waxaan markaa way ii garaabaan, laakiin se haddaan idhaahdo waa nala laayey oo caynkan shalayna irir bay ahaayeen oo aday ku nabcaayeen kowladee.
Aad iyo aad.
Maantana waxay leeyihiin Hawiye ma arki karo, waa caynkan. Hadda waa ninkii ay Hargeysa iyo Burco iyo looga dhaasayey markii Dhulbaanta hubka lala dhacayay madaafiicdi.
War wallaahi Soomaaliyan Hawiye lahaynima Soomaali ma ahaateen. Hawiye waa Britishka Soomaaliyeed xaqiiqataan rab.
Waa run.
Waxa weeye waa dad aan wadaninimadu ku badan tahay, ha ku dileen ha ku dhaceen, laakiin Soomaalinimadooda way ku faanaan. Intaasaan baa waxaan ku yidhi wax heli karaaba jirin.
Nacam nacam.
Soomaalinimada Hawiye waa ku dhintaa.
Waa run.
Waana ku bogaadinaya.
Amxaar markuu maqlana meel baa godaba.
Acuudu billaahi waaye waba qaracanba.
Amxaar ba hadday maqlaan.
Ugu dambayn halkan wasiirkii xeebaha ka salaamaya iyo gabadhii arrimaha dibadda ku magacaawday iyo wasiirkii xeebaha, madaxweyne ku-xigeenkii Karkariye.
Karkariya la soo qabanayaa, madaxweyne ku-xigeenkii baan soo qabanaya maanta. Shaquu ku malaqa. Aad baad u mahadsantahay abti.
Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Ha noolaato abti.
Uraagiisakana ha layska qabto iyo dadka aan Soomaalida ahayn inagu dhex milmay midabka inooga eg.
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum salaam waraxmatullahi mujaahid ya sabriya sabriya. Ah.
Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha qaaliga iyo intaba.
Sax.
Xoogaa update yar inaan maqashay mooyaane inay qoladii Solomadow Gabdha niman soo qaadiyey xaarar iyo cood la udhaxaysa.
Ahey.
Ma maqashay warkaas?
Waa nagii sii daynay oo weliba dee ninkii xedhadha joogay, dadkii fadhiyey xedhadha ee jawaahirtii ayaa soo warramay.
Cool, cool, haddii intaas waa okay, waa khayr wey.
Marka kilarkii shanaad iyo bay kala garan waayeen Qorilugud. Waa naga cambaaraynay, waanu cambaaraynay naabti nimankaa hablahooda la qabee dhibaata sida tooganaya. Dhaqan aanu leenahay maaha.
Aad iyo aad.
Baaba.
Waa cajaayib, waa dad sirqaysan weeye dadka.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaan maqli jiray yaa qofku hadduu dee iska salaqleeya marba meel buu iskaga dhacaya. Kilarkii shanaad iyabaa la kala garan waayey Qorilugud. Waa imise faramood waxaana waxa soo daray mataqaanaa dee mujrimka ahin ninkii mujrim.
Waa ma jirtaa.
Waa dhaqankaa, waa dhaqankii mujrim wey.
Hadda dagaal buu soo qaaday baa la sheegaya kolley.
Hooyada wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaanay soo qaadi karin, waa tay eedi lahay gaatama.
Aad iyo aad.
Waa taa gaatama ku fadhiisan lahaydeen.
Insha Allah, waa yahay, waa ku salaamaya Sultan, yaana barnaamijka kaa qabsinaya, waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Saa wararka ula soo usoo weynaad ula socotaan, tallaabaday qaadaanba waa inaad ka soo warrantaa.
Aad iyo aad, hayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Sog sog ya karkariye.
War Suldaanow.
Asalaamu calaykum.
War waan idin salaamay dhammaanba aaladaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baa idin salaamaya.
Aad baanu ku salaamaynaa.
Iyo wax siinayay. Halo.
Haa.
Marka waxaan horta ina Mooge waad la socotaa, ina Mooge waa la karkarinayaa.
Sax.
Waa ina Mooge saddex qaybood baynu qaybinaynaa.
Waay.
Waxaan u qaybinaynaa horta ina Mooge magaalada Hargeysa waa hagaajiyey oo qashinkii iyo nidaamkii iyo waxaa waa intii tamartiisa ah waa sameeyey.
Waay.
Tan labaadna dadkii masaakiinta ahaa ee magaalooyinka laga rarayey dhul buu siiye, beerihii magaalada ka baxsanaa ee rag iska lahaayeen ay hantida guud ahayd ayuu kolba bloor yar iyo guri yar iyo looga dhisaa.
Sax.
Marka halkaa wuu asturay oo qof walbana maarata dhibaataysan dhibaatadaa uu ka dulqaaday.
Waay.
Danta ma markaa ina Mooge dan ma u tahay laba kooxood: kooxdii dhulka iyo xaaraanta iyo tuugnimada iyo kala goosashada iyo intanaan helaya iyo qaybtan isii gruubkii nooca ahaa ee Solteeka iyo ka hoos shaqaysanaysay, dan ma u tahay ina Mooge?
May.
Gruubka kale ee iyaguna powerka isticmaala ee maayarnimada power ku isticmaala ee awoodda isticmaala, ina Mooge dan ma u tahay?
May.
Waa maya. Labadaa kooxood ayaa horta la haystaa. Koox rabta inay powerka qaadato oo ah Sacad Muuse, iyo koox rabta inay shaxaato oo dhulka goosato oo kolba in yar ka qursato oo 10kii bilood 2 bilood qaadato oo hamigoodu iyo qamigoodu yahay day after day, tomorrow, maanta ama Isxaaq ha noqdee ama ha noqdee ama Ciidagale ha noqdee.
Waay.
Waa maxaan cunaa iyagu. Nimanka Sacad Muusena waxa weeyaan maayarka waxay rabaan intay qabsadaan ku siyaasadda ku kaabigareeyaan, yacni awood ku sheegtaan. Berintooda madaxweynaha waxay arkayaan in nin kale uu imanayo, inay halkaa ay usoo fadhiistaan oo aanay saaxadda siyaasadda aanay ka bixin, ay halkaa gacanta xiniyaha yara qabtaan caasimad ahaan magaalo Hargeysa. Marka labadoodu waxa weeyaan dantoodu waxa weeyaan aynu ruxruxno. Ninka la yidhaahdo ku-xigeenka oo Sacad Muuse oo isaga ku-xiga
Ayaa la leeyahay adigu waxaad abuurtaa khilaaf, yani inaad haysataan dad inta kalena waxa weeya idinkuna Garxajisow waxaad samaysaan mooshinkaa kiciya oo ninkaa Isxaaq iyo rag kaloo badan oo caynkan oo waa sidaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, muxuu gashaday ninka la yidhaahdo, ila nin walba waa qabiil weeyaan, Soketaba qabiil buu ahaa, ila nina geedkamu dhalanay. Ninka la yidhaahdo Ina Mooge, Cabdikariin Mooge, haa, nin wanaagsan baa tahay, dad nin dadka u siban baa tahay, yes, waa qof kastaba waa jecel yahay, laakiin haddana geedkaaga dee root buu leeyahay. Rootkaaga inaad ku faantid oo inaad haddii aad khaldan yihiin inaad khaladkooda u sheegtid, haddii laga khaldan yahayna aad maaragtay aad warda waa laga khaldan yahay dadkan. Ina Mooge 12 qof oo berigii dhagax tuurka lagu dilay xabaashoodii xataa kamuu soo qeyb gelin, isagoo maayarka iska daa qabiilkaba halkaa inoo dhig, adigoo maayarkii Hargeysa ah, adoo maayarkii magaalada aad degan tahay iminka ah, iminka Ilaahay kuma keene ee Canada magaalada aad degan tahay, haddii cimaaradaha iyo maxaafadaha ajanabiga ama xaafadaha isku raranta ah dabqabsado, waxaa la hubaa maayarka iyo madaxda meeshu inay dadka u tacsiideynayaan, u imanayaan, la ooyayaan, la barordiiqayaan. Hadda waa ninkaa gaalka, dad masaakiin ah oo weliba la odhanaya Afrika ka yimaado. Adigu marka aad maayar tahay Dubow oo aad magaalada Burco aad maayar ka tahay, micnaheedu waxa weeyaan haddii dad ku dhintaan oo weliba daantii aad adigu lagu leeyahay reerkiisaa degan dad ka tirsan hadday si xaqdarraa loo dilo, micnaheedu maaha inaad indhaha ka qabsatid, inaad ka gacan laabatid, inaad tidhaahdid yaan lagugu shaambanayni. Taa micnaheedu waxa weeyaan you are weak. Waa halkay ka arkeen kalsooni darrada, waa halkay Heega ka aragtay ninkani inuu kalsooni waxyaalo badan ha laguu sheego, ha lagu yidhaahdo waa dabeecad xun yahay, ha lagu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa waa bakhayl, ha lagu yidhaahdo waa dhiiran yahay, ha lagu yidhahdo wax wala, laakiin waxa ragga marka weaknesska kalsoonida ninka ragga, kalsoonida marka laga arkay inuu kalsooni darre yahay, waa meesha ninka ragga ah laga jebi karo. Waxan kale oo dhami laguma jebi karo. So ninkaasi waxa ninkii 12kii dadkiisa ah ee ku abtirsadaa tacsidii ka qayb geli waayey, reerkooda aaskii ka qayb geli waayey. Haddana ka kaalay waa ninkii nimankii markii askarta lagu dilay buurta la ooyayey Muuse Bixiyo ee ku dul barooranayay. Waa waxa weeye markaa halkan waxay arkeen nimanka khuburada ah ee bahashan 32-ka sannadood dhistay ee la yidhaahdo Sacad Muusiyan ee caqliga Isaaqa ah ee caqliga 32-ka sannadood intaas oo beelood qaranka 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 u dhiibay cajiradda ee heesayaan ee dhagaxa inta loo dhiibay layidhi tusuuta ku karkariya, ee yidhaahdeen ma karkarayo, ee yidhahdeen dabka kusii shida, ee ilaa hadda qaadila ee garala war waxaynu karkarinaynaa waa dhagxaan. Nimankaas waa nimanka maskaxdeena inoo fikra oo geniuska inoo ah. Nimankaasi marka ay eegeen waxay yidhahdeen ninkani horta tolkii niyad uma hayaan, laakiin waxaa loo jecel yahay waa dameer magaalada hagaajinaya ee wanaajinaya. And at the moment inagu uma baahnin siyaasad magaalo la hagaajiye iyo tuutaatutu la hagaajiye iyo policy baa inagu soo socda, siyaasad baa inagu soo socota. Ninka Muuse sooner or later waa iska tegayaa. Inaga maxaa tala inoo ah oo reer ahaan inoo ah? Iska daa Habar Jeclan, Habar Jeclan iyo waxaan waxa weeyaan kaarkoodu waa kaxda, maxaa la yidhahdaa, Garxajiskaabay kasii liitaanba, waayo iyaga qaranka qaranka xoog bay u qaadayaan. Waa kuwa dadkoodii iyo qaarna maxaabiista yihiin, qaarna jeelasha ay ku jiraan, qaarna aanay sida u yihiin. Waa kuwa inagaba.
Inoo doodaya dadkeenii, yani inagu aynu dilay ama inagu baadilka aynu samaynayno. Horta Habar Jeclo waa taa inoo doodaysa. Markaa wakti badan nimankan iskama gelinayno oo waxaynu ku guulaysanay labadii garab ee jaarkooda ay ku dhuuman lahaayeen, dab bay qabadsiiyeen, ama niyad ha u qabadsiiyeen ama niyadda ha iska qabsadeen oo ha iska naceen ama qori ha iskula tageen. Marka waa Dhulbaantay iyo Habar Yoonis. Marka Habar Jeclo culays badan iguma hayo. Marka Sacad Muuse, nafta Sacad Muuse aan gashanayo, waxaan leeyahay iganaga ku asarto meel dhowe Arabkaa kuu saara. Arabkana miisaan badan ima laha. Xabadan iminka maanta timid laftigeedu waa uu ninkii shalay un baan soo raaciyey. Arab yani isaga culays badan oo aan siyaasadayda uga baqaya ma jirto. Waxa weye nimankan Hargeysa jooga ee Garxajiska ah, ninkan ina Mooge, mar haddii aan ka shaqeeyey inuu kalsoon darro uu gaadho oo uu ka boqo tolkii, yacni dalka dhis, wax walba qabo, laakiin tol baad leedahay. Tolkaa ma aha xaqdarro si tolkaa ma aha baadil ku raac, laakiin markii dalkay ka mid yihiin, ummadday ka mid yihiin, maalinta dhibaata soo gaadho u tag, la barondiiq, madaxa u salaax, ka tag. Kan kale dhibaata markay soo gaadho u tag. Dadku saasay kugu sidnaanaya. Laakiin markaad tidhaahdid kuwaan ka dhashay indhahaan ka qarsanaya, marka cadaalad mati khaayin baa tahay. Waxaa tahay markaa kaawar baa tahay, qof fulayaa tahay. Marka yaad u jabaysaa? Waxaad u jabaysaa dadka siyaasadda halkaa la kala taagan yahay ayaa la ruxruxay oo la yidhi inaad Cabdikariin Moogow waxaanu ku haynaa musharax inaad noqotid, adigu iska dhiib maayarnimadan, ka iska tacasul, dee xisbiga soo gal, anagaa ku dhisayna.
Bal ka waran.
Marka Cabdikariim wuu eegay, wuxuu yidhi: "Niyow, anigu dadka ay doortay 15-kii, 25-kii, dadkii doortay ee Hargeysa shantaa sannadood ee maayarka ah ayaan jecelahay. Midda kale nin yar baanahay, midda kale rag waaweyn baa iga horeeya, libaaxyo soo jabay baa jooga, arkaan iyo caysaan yar baa noqonaya, dhabarkaa lay joojinaya oo waan dhimanaya." Waayo he knows inaanu meeshii aan fursadi jirin. Waa la ogyahay nana dee dhowr dadku way is akhriyayaan. Cabdikariin sidii looga yaqaanay, Cabdikariin waxaa la rabay inuu dee yani kalsoon ninka leaderka waa inuu 100% horta kalsoonidiisu ay buuxdaa. Do markaa halkaasi xilligii ninka la yidhaahdo Soltelco waxaa loogu bedelay Cabdikariin, fursadda jaanis kale ma jirin. Buuggii uu akhriyey oo walaalaynu nahay, dadku caynkaan, wadooyin baynu samaysanaynaa, waynu fiicannahay, waa caynka. The only option kale oo nin ku naaxay oo ku dhibiray oo xuquuq oo aan naxayn oo Soltelco la yidhaahdo ayaa meeshii fadhiyey. Waa exactly sida uu Muuse u fadhiyo. There is no option kale ma laha. Marka option kan Cabdikariim Mooge horta saasuu ku yimi. Haddii Cabdikariim Mooge oo kale ka horey lahaa oo rag yacni isla siman isku garaaday hadday iman lahaayeen, Cabdikariim Mooge dhaliilihiisan gaarka ah inuu yahay ninaan waxba ku dhici karin, inaanu yahay nin baqaya, nin waxaasoo dhan baa soo bixi lahaa. Markaa weji kaley noqon lahayd. Laakiin alxamdulilah waxa Ilaahay ku asturay, Soltelco ku asturay. Sidaa laguma kala tegin, waa laisku soo noqonaya. Hadda waxaa la hubaa in la ruxruxay 10 xildhibaanadiisii golaha deegaanka gacantaa lagaga hayaa. Hadda ma sidaasay ku aamusaysaa? Waxaa dad baa waxay leeyihiin mujtamaca Hargeysa dadkaa jecel. Yes, imise adduunyadaa dadku jeclaayeen, imise madaxweyne oo waddanku jeclaayeen baa la qaaday, imise maayar oo magaala jecleed baa hilbaha loo qaaday. Iminka buuggii iyo malafyadii lasoo furayaa, maxaa la yidhahdaa, dadka iyo isaga loo la kala
La kala dilayo dee.
Dadku qaban kara.
Waa run ee la kala dilayo, buuggii la kala dilayay.
Ha, waxba ma qaban karayaan. Awalba Soomaaliyaba dowladdii kacaankeeda ha dhicin, ha jabin, soo dadkii Furin.
Ahey, iyadiyo dadkii baa la iska hor keenay.
Marka waxaad arkaysaa in silsiladu hadda la furay, silsiladaas oo lagaga faa'iidaysanayo, maxaa la yidhaha, doorashada dib loo rido, waktiga oo dib u dhaaca. Hadda waa adiga arka, yaa doorashadii soo hadal haya? Yaa Deedkii hadal haya?
Ma jirto.
Waa adiga ninkii la odhanayay Guruuje, ninkii Isaxaaq, maanta wuxuu u hadlayaa si miyir qaba: waananu Cabdikariim Moogaan taageersanahay, waxaa ma yeelayno. Muusow, Laascaanood ayaa taariikhdaada ku qoran, yaa oo bridge oo shalay tole kaa baxday, maanta yaanay Hargeysi kugu darsoomin taariikhdaada. Muusow, ciyaalka madaxtooyada jooga dee naga celi. Muusow waa ka waxaa ku hadlaya, because why? Isaga iyo inanka ninka reerkiisa ah ee Saxaaq oo weliba la tartamayey golaha, kula tartamayey deegaanka ah, isagu baarlamaanku ah kii golaha Hargeysa kula tartamayey, oo isaguna qurunkan iyo baktigan kula jira Garxajiska oo Cabdikariim kusii jeeda ayaa dhiishu soo gashay. Marka waxa weeyaan war wax dheh weeyaan. Waayo waxaad arkaysaa markan uu hadlayo Guruuje si aan sidii hore aan u hadli jirin. Markii hore waa kii dadka caayi jiray, siduu caayi jiray dadka, innaga ayuuna caayi jiray, ee Soomaaliduu caayi jiray. Waayo marka uu leeyahay fooneeyo soo egsada, markuu leeyahay hawada khalkhal geliya, markuu leeyahay sidan sameeya, innaga dadkeenan u dhashay Isaaqa ah ee u dhashay degaanka u dhashay caqliyadeenu caayay inaan dad xayawaanan ila ninkanaa la odhanayaa waa kan xildhibaankiini, waa kan aqoonyahankiini, waa kan siyaasigiini. Marka markuu noocan u hadlo, dee dubow haddaynu Qur-aan akrino iyo haddaynu wanaagsannahay maayo, sidoo dee waxaa la arkaya siyaasigaagii baa la arkaya. Marka horta innaga saasuu inoo baabi'i jiray. Anigu saasaan u arka kolley. Waxa weye ragga halkaa jooga ee sida akhlaaq xumada ee doqonnimada u hadlaya waxay influence garaynaysaa innaga iyo ubadkeennaba. Waayo dadkan magac baynu wadaagnaa, dadkan dhiig baynu wadaagnaa, degaan baynu wadaagnaa. Magaceenii bay ku hadlayaan oo magacyadoodii kuma hadlayaan. Individual ma odhanayaan Dube oo anigoo individual ah ayaan hadlaya. Adee iminka halkan marka aad idaacadda joogtid, magacaaga kuma hadlaysid, magac ummadaas oo dhan baad ku hadlaysaa iyo wixii dhibaata. Hataa magaca reerkiinaad ku hadlaysaa inaad dhibaatooyinka reerkiina aad kala hadashid. Calaa kulli xaal, horta Cabdikariin Mooge waa la ruxruxayaa, waanay socona, waa xilliga doontana way ku soconaysaa, iyada oo lagaga faa'iidaysanayo in doorashada lagu aamusiiyo, lagu ilowsiiyo. Dadkeena iminka miyaad haysaaba marna mayd baa laga ooyaya, waa ninkii soo dileen ayay ka dul ooyayaan oo ay ka dabbarooranayaan xabaalaha ilaa shalay toole, oo ay ilmada iyo xaaska soo dhigayaan, oo ay yacni akhlaaqi xumo ay keenayaan. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kale ee dul mari lahaa xaggii hawadahay niyow, in badan ilaa iyo 2 cisho 3 cisho waxaan isdigareynayay hawadan iyo nidaamkan, waayo dadkeenii waa la khalkhaliyey, wixiina kama hadli kartid haddii aadan isoo istadigareen aqoon ahaan. Anigu hawada ma ka shaqeeyo, aqoon doogsanna uma lihi, laakiin waan soo bugisbugisiyey, general information ayaan ka soo qaatay. Waxaan ogaa saddex nooc baan kuu sheegay, si yaroo simple ah oo aan u fahmay baan kuu fahansiinaya, sidii laisii fahansiiyey nimanka hawada ku shuqule ee weliba cadaanka ah ee ajnabiga ah ee ka hadlaa hawooyinka iyo adduunka iyo sawira. Horta principle sida ay baabuurta dhulka ay u socdaan, inay midig iyo bidix iyo gawaadhidu ay u kala socdaan, haadadka ay u kala socdaan left iyo right, sooma garan? Ina exitka markuu motorwayga saaran yahay ama highwayga saaran yahay, exitka magaalada siduu uga degayo oo kale. Nidaam noocaas oo kale ayaa cid kale ka yaala, dhulkana ka yaala. Waa la yaqaanaa diyaaradaha maxaa la yidhahdaa Soomaaliya inta lane laynka marka waxa weeyaan aan kuusii
Highway, inta highway, inta highway.
Inta highway. Highwaygii baa saddex jeer bay qabtay levelka ugu sarreeya oo matalanba diyaaradda waxay ka soo kacaysaa Maxay waxay kasoo kacaysaa? Egypt bay kasoo kacaysaa. Daruurta ugu sarreysa ee Suudaan bay soo maraysaa. Marka Suudaan kuma tegeyso, waa highwayga ugu sarreeya. Ethiopia soo maraysaa. Marka Ethiopia soo marayso ayay exitka soo gelaysaa Soomaaliya, ay soo gashay hawadeeda, ayay hoos u soo tegaysaa oo exitka markaa waa landingiiba uga soo leexanaysaa. Marka waxa weeyaan, highwayadani ma aha mid inta dee dadku waxaan inagu ummadeena waxu haysatay cirku dee waa bannaan yahayoo sidii bancadee gaarigu ama aroori ama garayaad inta baabuurku dhinacu doono uu cararayo.
Dee waa kii waa kii Cali Duulduul lahaa.
Caqliga dadkeena markay